Magaalada Berberi waa magaalada qofka raygiisa cabire si xora u hadla la xidho ayadaan la marin qaynuunkii iyo sharcigii dalka.
Aqoon-yahan Aadan Jaamac Cabdilaahi ayaa kulan saxaafadeedkani oo uu goordhoweyd ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay duruufo ku gadaaman degmada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana uu sidoo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin.
Kulan warbaahineedkan halkan ku qabanaya caaway taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaan kaga hadlayaa arrin uu ka hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, Xildhibaan Guruuje, oo ka hadlay xaaladda labada gobol ee Togdheer iyo Saaxil. Xaaladda Togdheer siday tahay ayuu uga hadlay, laakiin xaaladda Berbera buunbuunin iyo exaggeration aan jirin ayuu ka sheegay. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka waa la qalday oo dadan xaqiiqada ogeyn mana xog waraysan waayeel loo sheeka xumeeyena Soomaalida xitaa wuu masala habaabaa. Marka magaalada Berbera waa magaalada ugu nolol liidata Somaliland inta lagu nool yahay, iyada oo ah magaalada dakhliga ugu badan ee dalka ka soo baxa, haddana dadkeedu waxay ku nool yihiin nolol tacdiiba. Waxaana ka markhaatiya sida looga qaxay magaalada ay cidlada u noqotay 10-kii sane u dambeeyey. Maalinba sanadba sanadka ka dambeeya baa laga sii guurayaa, iyadoo ugu wacan tahay nolosha, duruufaha nolosha ay ku gadaaman ay ugu horeyso laydhka la-aanta xilliyada xagaaga ee boqolaalka doolar kusoo dallacaya oo qofka aan weliba helayn laydh ku filan aan helayn. Waxaynu ogeyn in shirkadda laydhkii iyo commissionku inay isla qaateen qiimahay kaga macaashayaan. Waxaa kaloo jirta in shan saamido ama maayirka Berbera au yidhi $500,000 ayaan ku kabayaa dadka. Ma jiro qoys ama cid au ka kabo laydhka. Markaad meheradii baanu wareysanay oo la wada kacay laydhka qaaliga ee malaayiin boqolaalka dollar ku dallacaya, dadkiibaa ka qaxay oo Berbere, Burco iyo u qaxay iyo Hargeysa. Markuu inankii qaadanaya $400, $200 oo layra lagu soo dallaco, ma jirto kab laga bixiyaa oo 50% shaqaale dowladda, danyarta, macalimiinta cid laydh laga kabaa. Lacagtii kabka lagu sheegana meelay martay. Waxaan leeyahay dowladdu ha geliso odhad, waayo waxay sheegeen golaha deegaanku inuu warshadda ku leeyahay saami, si warbaahinta ka sheegeen. Sidaa daraaddeed lacagtaa uu yidhi waxbaan ku kabayaa, waxay anigu arkaa lacagu ku infasgaraystay kuna lunsaday warshadda, waana dana isdiidan oo interest conflict weeye. Taasina ku xaaraana sharciga Islaamka, sharciga caalamiga iyo diinteenaba waa ku xaaraan inuu qof title haystaa utilizationka faa'iidaysiga caynkaasa sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in halkaa odhad la geliyo. Ta kale, magaaladani waa magaalada foodu isku wadageliyey intuu maayirkan haystay magaaladan, waayo waa magaalada qura Somaliland ku jira kamida ee la arkayo iyadoo laba fayl loo wada samaystay. Caddeynteedana waan wada haynaa. Intaas oo dhula ayaa maanta laba fayl leh, ugu horeyso kuwa xayiran iyo kuwa aanu hayno oo min laba fayl loo samaystay oo laysku wada haysto. Ugu dambeyntii, golaha xildhibaanada ka soo baxay inay baarlamaanka geeyaan in dadkan warshad laydh oo ku filan loogu daro miisaaniyadda, sida gobolada bariba loogu daray 2%. Sidoo kale gobolku waa gobolka ugu beeraha badan, beerihiina wixii ka soo go-ayay beeralaydii waxay kaga go-een wada la-aan buurihii. Marka in wadooyin beeralaydana loo sameeyo, miisaaniyadda loogu daro.
Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.